Madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa booqday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ku yaala, halkaasi oo bulshada ugu baaqay in la taageero waxbarashada gobolka iyo horumarinteeda. Warbixintan waxaa Buuhoodle kasoo diray wariye Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Madaxweynaha koowaad ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ayaa booqday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha jaamacadda, maamulka sare ee jaamacadda, boodhka jaamacadda, culimo iyo qaar ka mid a ganacsada deegaanka Buuhoodle. Waxaana uu wararka ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo isagu ah maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, warbixin ka siiyey madaxweynaha furitaankii Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Dhinaca kale halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasiis Xaasiwat Culajoog oo ka mid ah culimada diinka Buuhoodle kana mid ah boodhka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle.
In ardaygu maanta isagoo fadhiya Buuhoodle waxbarasho wado, shahaadada uu qaadanayaan ay tahay shahaado dhowr iyo toban sano la qaadanayay oo jaamacaadka waaweyn ee dalka ama Bariga Africa oo dhan, uuna horena loogu soo diyaariyey master iyo PhD. Waanu ka gaashaamanay anade midhaheedi waynu haynaa. Reer Buuhoodlena waa u guntadeen horumarinta jaamacaddan. Dadaalkan aad arkaysaane socdana iyaga ayuu ku socdaa, iyagaana u guntaday oo naftoodii iyo maalkoodii iyo dhaqaalahoodii u huray. Annaguna tusaale un baanu ahayn iyo bilow baanu ahayn. Maantana madaxweyne soo dhawow, jaamacaddana kusoo dhawow adiga wafdigaaguba. Jaamacadda sidaa aad aragtid bay u soconaysaa, waxtarka iyo taageerada iyo la socodka iyo wax walbana way u baahan tahay, heel iyo hooyba way u baahan tahay, maamulkeedana way u baahan tahay iyo madaxdeedaba. Shacabkeeduna waa kuwii dhaqaajiyey dee awalba wadayaan inay sii dhammaystiraan. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waa iska soo dhaweyn un bay hadda ahayd, waana ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaa kadibna halka waxaa ka hadlay qaar ka mida qurbajoogta gobolka Cayn oo ku baaqay in la taageero jaamacaddani. Gabagabadiina waxaa codbaahayaha lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo ugu baaqay qurbajoogta kasoo jeeda goboladani inay soo taageeraan jaamacadda, islamarkaana kasoo qayb qaataan dhismaha qabyada ah ee Jaamacadda Bariga Afrika, maadaama oo jaamacaddu xilliga ku jirto dhismo ku meel gaadha.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaa weyan Ilaahay idin garasiiyey baa mahad leh, idinkuna dadaalka aada ugu dadaashanayna caynkaa u timaada mahad baad ku leedihi. Waxbarashadu qaran baynu noqonnay iminka reer Khaatumow. Aqoontu maaha qofku inuu haddii bikada leeyahay inta uu dhashay una. Aqoontu waxa weeyaan mid nolosha ku barto, mid iskuulka cilmiga aad ka barato, mid aad ka barato haddii bikada leeyahay waayo aragnimada intaba oo kuu suurta gelinaysa noloshaadii maxay ahayd inay haddii bikada leeyahay si habsamile ay kugu dhaqanto, ay kugu socoto. Waxaa ku filan koob shaaha oo maalintii aad cabtid baa ku filan oo aad tidhaahd waxaan ugu deeqay koobka shaaha maalin kasta haddii bikada leeyahay jaamacadda. Hadda waa koob shaaha, wuxuu gooyana waad garanaysaa, wuxuu ku intifaacana waad garanaysaa. Ama caagad biyo ah oo hal dhaale joogta oo aad maalintii tidhaahdo waxaan ugu deeqay jaamacaddaasaan ugu deeqay, waxaan ugu deeqay walaalahaygaa dadka maxay ahayd dibka jahliga ka saaray.
Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu fasafis la booqday kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, isagoo madaxweynuhu ugu rajeeyay ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Sabcaali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.